Midowda dhalinyarada Cagaarsan ee magaalada Kismaayo ayaa barnaamij wacyigelin iyo dhiirigelin isugu jira ka sameeyey deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo, gaar ahaana deegaanada ku teedsan webiga Jubba. Ujeedka barnaamijka wacyigelinta ayaa daarnaa sidii dadka ku dhaqan deegaanada ku teedsan webiga Jubba looga wacyigelin lahaa siday uga taxadari lahaayeen fatahadaha iyo daadadka xilligan ka dhashay roobka dayrta ee ka da'aya guud ahaan dalka. Sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa raashin dhowr nooc isugu jira oo aan badnayn gaarsiiyey dadka ka shaqeeya tabcashada beeraha oo wakhtigan wajahaya xaalado aanan wanaagsanayn, kuwaas oo si weyn u saameysay fatahaadda webiga Jubba oo karaarada jabsaday. Qaar ka mid a dadkii wacyigelinta ay u sameeyeen midowda dhalinyarada Cagaarsan ayaa ugu horreyn ka mahadceliyey wacyigelinta loo sameeyey iyo talooyinka la siiyey intuba.
Kolley waxaa u mahadcelinaynaa wiilasha tiimka Agaar oo dhalinyaro, ururka dhalinyarada Agaarso. Marka anoo meesha ku nool deegaanka maarada waxaa iska nahay beeraley maarada, insha ayaga tan kuwa horta ayaga ugu mahad celinaynaa.
Oo ku nool meeshaas beeraha liiliiqata, kaas ahaan beerta Shariif Shaani, ururka Cagaarsan oo maanta noo keenay in yaroo bariis iyo saliid iyo bur ah isku jiro oo u mahad celinayno. Saas ay tahay, isan daaq kale wixii Ilaahay noo keenay aan ka sugayno oo Ilaahay eekun usoo dhiibo. Daad lixaad le iyo roobab aad u badan baa nagu dhacay. Intaasaytana nimankaasayta ayaan ku mahadsinaynaa.
Maxamed Shariif Cabdulaahi, guddoomiyaha midowda dhalinyarada Cagaarsan, ayaa ugu dambeyn bulshada ku dhaqan deegaanada waqooyi ugu baaqay in ay ka taxadaraan dhibaatooyinka ka dhasha fatahadaha iyo daadadka.
Runtii waxaan soo aragnay dhul dalag iyo qiimo badan la geliyey oo wax soo saar leh. Waxaana u imaanay inaan idinka mahad celinno marka koowaad shaqada aada u haysiin naftiina iyo tan bulshada. Ma aha naftiina keli ah waxaad u haysiin bulshada, yacno talagani waxaad u haysiin naftiina keli ah ma ah, laakiin waxa weeye mid mujtamaca reer Jubbaland oo dhan ay ka faa'iidaysanayaan, idinkana aad ka faa'iidaysanaysaan. Waayo haddaydan wax soo saari lahayn oo maanta aydan khudaartan noocyadeeda kala duwan een aragnay aydan soo saari lahayn, lama heleen magaalada barwaaqada iyo nimcada ka jirta oo ah dalagii waddankii oo soo baxay, maciishadii khudaartii oo iska jaban, iyadoo firiishoo la helayo, wax la hela maynan ahaateen. Laakiin waxaa lagu helay isxilqaankiina iyo sida fiican eed dhulkii uga shaqayseen, wax u soo saarteen. Marka middaa waan idinku boorinaynaa in aad sanad walba sanadka ku xiga sanadkii hore wixii aad soo saarteen laba jibaarkii aad soo saartaan, si uu dalku horumarkiisa dhanka dhaqaalaha ama wax soo saarka beeraha ay horey ugu sii socdaan. Intaas kadib waxaan idiin sheegaynaa in ay soo la sheegayo fatahaado aad u badan inay soo socdaan oo webiyada ama maxaan ku dhahay raxmadda Rabbi, in aad ka fogaataan meelaha godan oo aad u baxdaan waqtiyada cabsida ay jirto meelaha taagyada ah, si aad uga badbaadaan fatahaadaha iyo culeysyada la sheegayo. Beertan sidaad u beerteen shalay, berrina waad u beeri kartaan, laakiin haddii aad naftiina weydaan, haddee idinkana wax soo saari maysaa, naftiinana waa tagtay, wixiina waa tegayaa. Halna ogaada oo haddee ha ka moraal jebina haddii raxmadda Alle ay dhib idinku keento. Shayga sidiisaba markii wax laga qabsanayo, nusqaanna uu leeyahay, nimcana uu leeyahay. Marka nusqaan hadday idinku timaado, yaynan idin niyad jebinin. Ogaada inay Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ay ka timaaday, berrina meel ka fiican aad gaarsiinaysaan. Waayo raxmaddaasi markii ay Ilaahay subxaana wa tacaala uu keeno, waxaa ka dhalan doona nimcooyin ka dambeeya. Culays kasta oo imaada, yusri baa ka dambeeya. Marka middaas waxaan idin leenahay, ha niyad jebina, shaqada horey usii wada, dalagga hala sii xoojiyo. Waxaa kaleeto oon idinka codsanaynaa, maadaama aad shaqo fiican haysiin, bulshada Soomaaliyeed in aad arrintan iyada ah la wadaagtiin, wacyigelinna idinka laftirkiina ugu samaysiin. Sababtoo ah qofka Soomaaliga ah haddii uu arko meel dhadhan leh, isagaa aadaya, laakiin hadduusan ka warhaynin maba aadayo. Marka waxaa la idinka baahan yahay inaad u sheegtaan in beeruhu nimco badan ay taallo, wax soo saarka qofkii sameeya uu faa'iido yeelanayo. Waad ogtihiin dadkeeni waxay u tahriibayaan waddamo shisheeye, dhibaatooyin tahriib bay ku sugan yihiin. Idinka marka intiina wax qabata, waxaan idinka rabnaa inaad bulshada Soomaaliyeed la wadaagtaan nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wax soo saarka sida uu qiimo u leeyahay.
Sabriya Somaali, Warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.